Nuur Dhimbiil, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Maxay tahay ujeeddada keentay wakhtigan inaad la soo xidhiidho telefishinka Bulsho?
Walaal, maanta waxaan idiin soo booqday ninaanu walaala nahay oo la yidhaahdo Axmed Iimaan Warsame, dadkuna ku magacaabaan Boqor Baalal leh. Baan rabaa inaan ka bixiyo xaalmarin qadafka uu geystay sheekh culimmada Soomaaliyeed ka mid oo la yidhaha Sheekh Umal. Waxaan anigu leeyahay walaalkay laba ayuu la yimid. Midda koowaadi waxay tahay qiso. Qisada uu la yimidna waxa weeye inuu dabamarteeyo qaala Allaahu tacaala, qaala Allahu rasuul. Sababtan midkaa u leeyahay waxa weeye alculimaa warasatul ambiyaa. Sababtay culimmadu warasatul ambiyaa ku noqdeenna waa inay dadka wanaagga u sheegaan, xumahana uga digaan amase ay ka reebaan. Saasay ku noqdeen warasatul ambiyaa. Sheekh Umal wuxuu sheegay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo dowladda federaalka ka tirsan ficilka ay ku kacday inuu yahay ficil dhaawacaya islaamka, gaar ahaanna da'yarta Soomaaliyeed ee soo kacaysa kudayasho fiican aan u ahayn uu sheekhu goobta ka caddeeyey. Walaalkayna goobta wuxuu la soo fadhiistay Khadiijo Maxamed Diiriye. Midgaan baa la yidhaahdaa Khadiijo Maxamed Diiriye, Yixir baa loogu yeedhayaa Khadiijo Maxamed Diiriye 4.5. War waxa laga hadlayo iyo qisadaad adigu meesha la soo fadhiisatay laba isqabata ma aha baan leeyahay walaalkay. Yaabka uu walaalkay dhigay waxa weeye kelmadda aan rabana inaan ka xaal mariyo Sheekh Umal waa kelmadda tan yaab kale. Walaalkay wuxuu yidhi googaraddeeda. Halkaasi waa hadal aad iyo aad u qadaf, yacni qadafkaas ma fiicna baan anigu leeyahay. Googaraddeeda hee ayuu dhex qaaday. Waa qadaf aad iyo aad u xun oo aan ku habboonayn qof caadiya in lagu sheegay, iskaba daaba nin culimo ah oo daaciya in kelmaddaa lagu yidhaah. Dhammaan in allaali iyo intii ay kelmaddaasi taabatay, anigoo ah Nuur Dhimbiil ahna beelweynta reer Sheekh Muuse, xaalmarin baan ka bixinayaa hadalkaas isaga ah. Waxaa kaloon xaal siinayaa beesha ay ka soo jeeddo wasiir Khadiija Maxamed Diire. Sababtaan midhkaa u leeyahay waxa weeye ninkan walaalkay ee loo yaqaano Axmed Iimaan Warsame wuxuu goobta la soo fadhiistay anaa Khadiijo siinaya sheekha. Walaayadda siduu ku helay isku abtirsiin maaha, dameerahoogu sanka isma saaraane. Walaayadda cidda siisay bal isagu ha soo caddeeyo. Gabadh isir Soomaaliyeed ay wadaagaan inuu goob ula soo fadhiisto anaa walaayadeeda haya, taasi lafjab waxay ku tahay Khadiijo Maxamed Diiriye reerkooda oo ah dad la xabaalay inuu ka dhigay. Haddii gabadha la bixinayo reerkoodaa bixiya, taasna waa gaf kale. Walaalkay waxaan leeyahay awr dabarla'aan dhacay waxaa cuna dugaagga. In badan baan kula dardaarmay, koor iyo hoosba hadal kugu idhi waryaa hoy. Waxaanse anigu maanta ku leeyahay waar joog, didibso, dembina intaa noogu filane dibnahaaga ummadda qadafka kagala dhow.
Waar kala fadhiiso ummadda baanu ku nidhi.
Nuura, ugu dambayn, maxaa tala iyo tusaaleed u soo jeedin lahayd guud ahaan shacabweynaha Somaliland?
Dhaqanka aynu leennahay wuxuu salka ku hayn jiray diinta Islaamka. Gabbal hadduu dhaco, dhibaatada habeenkii dhacday waa intaanu beryin ayaa xalkeeda la gaadhi jiray. Sababta ay taasi ku dhici jirtayna wax kale may ahayne, qofkay candhuuftaadu gaadho gacantaha la socotaynu isticmaali jirray. Dhaqanka reer Somaliland ma dhicin in qof nin walaalkii qof kale inuu dawdarro ku sameeyo. Adduunka korkeeda ummadina wanaag kama suusho inta ay xaqa isu sheegayso. Shacbigayga reer Somaliland, maanta waxaa ka soo baxay ayna mar masaajid baa qayla ka yeedhay. Waar odayaasha qaarkood ha ku daganninaan leeyahay. Oday dhaqameedyada qaarkood yaan lagu daganin shacbigaygii reer Somaliland. Sababtan midhkaa idin leeyahay waxa weeye, war ninkaan walaalkan nahay ee Boqor Axmed Iimaan Warsame, waa boqorka baalasha, muxuu leeyahay uu goobta la soo fadhiistay? Darfaha buu ku yidhi, Ciise iyo annaga buu yidhi, riyadayadu waa beesha dhexe oo ismarisay, dabeedna daarahaan la wareegnay, laakiin Isaaq waxba kama dhexeeyaan buu yuu taarka dirayaa. Muxuu yahay warku sheegayaa? War waa maxay kaasoo kale? Waa khayran mas-uul baan leeyahay. Anigu walaalkay weeyaan. Baraha bulshada waxaan maanta u soo galay khayran mas-uulnimadiisa inaan meesha ka caddeeyo. Afka wuxuu isu gelinayaa dadka darfaha iyo beesha dhexe. Aadna hadalkaa ugu fiirsada. Masaajidkiibay qayla ka yeedhay, war xaggee loo kacaabay maanta taaganta markaad u fiirsato oday dhaqameedyada qaarkood. Balse anugu waxaan idin leeyahay, nin kaliya daran bay kaadi i dishaa, nin kaliya daran bay kaadi dishaa. Shacbiyahow, dantiinna ma aha nin durbaantuta ilaaq dalbay, nin calooshiisa iyo gows wuxuu ku qaata rabaa yaanu qabuura idiin xarayn, qarannimadiinna yaanu duminin. Qoys wada jira Allah idinka yeelaan idin leeyahay shacbiga reer Somaliland. Haddaad darfa tahay, haddaad meesha dhaxa tahay, Ilaahay qulubtiinna ha midayaan leeyahay. Dadkii wanaag ku wada seexda, wanaagna Ilaahay waasan ugu wada beriyo Allah idinka yeelaan leeyahay. Balse ha ku dagannina dadka duuflaallada ee habeen iyo maalin hoygaasi inuu qayla ka yeedho ku hurdooda, ku soo toosa. Allah idinka qabtaan anigu leeyahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.